Jamaahiirtu tusi lahaayeen cududooda iyo inaan meesha tan lagu helin qosol iyo shandad yaroo lala yimaado, ee meesha tan ay ku timi dhiig iyo dhiig ay ku timi, dhallinyaro aan curan ay godka ugu jiraan. Maanta u muuqata meesha la isku dooranayo, xabaalaha ka shisheeya meesha la isku dooranayo ku aasan, oo mowqifkoodu u ahaa inay helaan maamul ay u madax bannaan yihiin, aan haba yaraatee cid kale oo barax ahi aanay soo gelin. Taasaynu isku ogeyn, tii maantay taagan tahay. Waa in arrintaas loo kacaa, arrintaa waa in loo kacaa, madaxweynahana la isgarab taagaa, lagana soo saaraa aamuska, isagana la tusaahiil si uu u dhiirado. Meelo badan baa laga soo celiyey, aad u tiro badan. Meelahaasoo dhan waa in magaranaysaa aynu inagu buuxinaa oo aynu magaranaysaa kacnaa. Waxaad mooddaa inaynu ka seexannay baryahan oo dhan baad mooddaa. Anigu saasaan arkaa. Ha la tooso, hana la toosiyo. Ogaadana, waa now or never. Haddii arrintaas gacanteenna ay ka baxdo, waxaad ogaanaysaan inay u gelayso horgal iyo bele iyo baas iyo imtixaan inay u gelayso, ogaada, iyo bele lagu shaqaysanayo inay gacanta u gelayso, ogaada. Taasaan anigu aaminsanahay, waa taan anigu ku taagnaa markii hore, kamana degayo, taasaan anigu ku dhimanayaa. Ninkii ka degayo waa aday kuu taal, ninkii arrintaas ku baraarugayo waa aday kuu taal, waa arrinku hor taalla. Waxaad u soo wada jeedeen idinkoo dhami 2 sano, ka qurbaha joogay iyo ka gudaha joogaaba, taasay ahayd. Maynu seexan, qofna ma seexan, oo arrintaasaynu dhammaanteen u guntanayn. Haddii arrintii ay noqoto waxaynu ka dagaalamaynay oo aynu u hiilin weyno keenii dhintay iyo ka maanta noole jiidda fadhiya, dee waxa weeyaan innagaan dad ahayn, ummad jirtaan ahayn oo waalan. Marka arrintaas ha loo kaco, dadka jamaahiirta ana hawsha aynu ku wareejinno, meeshanna isku weer ha laga qabto inta doorashadu dhacayso. Cabsi waxaan ahayn oo ay kaaga cabsanayaan dadkani ma jirto. Anu saasaan taagnahay, waan idin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waktigaygiina waa soo gabagaboobe, waxaan siinayaa.
Maya, waqtiga intuu ninkan horta Siciid, ninkan Siciid.
Waar bal Markaa ii dhib aniga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa, Siciid, haye, bal hadal, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa mahadsantihiin, thank you very much. Aniguna waan baxaya, maca salaama cami, aad iyo mahadsantahay waqtiga siisay.
Aad
Waryaa Argolow.
Jazaak Allahu Khair.
Argolow, qolkan waad imaanaysaa, qolkan member baad ka noqonaysaa, marba baad tahay, insha Allah subax walba imow. Hadda ay waqti ka horeeya xilligaad soo gashay, xilli ka horeeya, Argol.
Insha Allah, aad jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran.
Haye.
Ay, War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal ninkaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolka sharafta leh ee golahan ku midaysan, inta golaha halkan sare joogta iyo inta dhegeysanaysa ee 100 iyo dhowr iyo tobanka ah, dhammaantoodu waan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ehelkeennii dhintay ee xaqooda u dhintay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Inta kurba hayso Ilaahay kurbada ha ka dulqaado. Ama bacd, ifaalinu haynay, waxaanu ka warramaynay qadiyadeennii iyo meesha ugu dambaysay, nin walba wuxuu qabo. Anigu nin adigii rag iska reeb, anigu waxaan aaminsanahay horta marka hore doorkan gaarkii laga baxay ee maamul noqonaya dhowr sano, 4 years malin dastuurka lagu qorayo, inuu ninka munaasibka yahay Firdhiye. Taa waa aaminsanahay, taas waa mid. Taa labaad, adarayaal, dee quraantaysama nihine, cabsida siyaadada iyo odayaasha aynu aflagaadeynayno iyo aynu iska dayno. Arrajul munaasab fi lmakaan munaasib, ninka munaasib kuweya waa ninka Firdhiye. Haddii Ilaahay ka dhigi waayona, Ilaahay ummadiisa iyo dalkiisa daacad u ah Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno. Hadduu isaga soo celiyana, waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Laakiin sida dadka kale, iminka ina Khaliifo kale halkan lagu ilaayay, inankii yaraa halka ka digay hadda aada u maagay. Ina Khaliif shan jeer baan wada fadhiisanay, five times baan wada fadhiisanay. Ina Khaliif run markaan sheego, waa ninkii quraya Somalilander ahaa ee dhiigiisa u shubay Khaatumo. Wuu baqay iyo wuu cararay, anuu waxa geli maayo. Dhiigiisu u shubay isagoo cil haya, xil haya oo Somalilander ayuu dadka yaaladana shaqadiisa ka tegey. Laakiinse waktigan ma aha munaasib inuu meesha fadhiiso. Sabab waana sababayna, run baan idin sheegaa. Wuxuuna dadka dheeryahay ina Khaliifo waa nin diin leh, waa nin hadal yaqaana, Waa ninku qancin kara dad meel wada fadhiistaan, laakiin haddana anigu waxaan qabaa inaan waktigan munaasib ku ahayn inuu kursiga fulo, waana sababeynaya. Ina Khaliif waxay saaxiib yihiin Deni, waxay saaxiib yihiin Ciro, waxay saaxiib yihiin ninka la yidhaahdo Xirsi. Halkaa areeraha cadowga naga xig ula saaxiib yahay, dee waa laynaka duubsan karaa, ila waa shaksi. Sidaa darteed anuu aqaan inuu shaksiyad qawi yahay, haddana kuma aamini karo inuu hogaanka inoo qabto. Ilahina waxaan ka rajeynayaa in sidaynu jecelnahay aynu u badannahay ninkaa ina hogaaminaya mid khayr qabo inuu ka sii dhigo, oo weliba toobadda iyo dadka taladiisa meel fiican u gaarsiiyo ninkaa la yidhaahdo Firdhiye. Ilaahay saasa ka rajeynaya. Ducadana badiya, cabsidana iska daaya. Ma jabayno, quraan jabaysa manihin. Ada dhiig baynu u shubnay Khaatimo, ciyaar kumay uman. Nin ku dhaca inuu wallaahi darro sameeya inaanu dhalan oo joogin. Jamaahiir baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, wallaahi iyaga inaan ka horreynaya madaxa ka guraya. Marka aynu is adkayno, cagaa dhulka aynu ku xejinno, calaacarka iyo hebel bayna kaxaynayaan iska dayno. Laakiinse waxaynu ku fiicannahay oo qura waxa weye ninkaas inu hogaamay, taa waynu ogolay dhammaantiinba. Khayr waan idiin rajeynaya insha Allah, kugu dheeraan maayo. Calaacarka badan ka daaya iyo niman cabsanaya ka dhigina.
Okay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Amaal, Amaaley, Amaal, Amaal qaado inaad Amaal qaado.
Anaa inaadar ku xiga, haa, wiilkaa kasoo horreeyay.
Qaado.
Salaamu calaykum.
Qaado.
Horta ilmaadareyaalo, waxa laga baqayo ma aha ina mataqaanaa maxay ahayd maamulkeena meel loo kaxeeyo, ma fahanteen? Maanta meel la hoosgeego ma baqayno, taas horta ka suula. Ina xabad lagula soo aadana taas horta ka suula. Waa la ogyahay mataqaanaa dadkaynu nahay, xabadda laylama soo aaday dhinac dhinac kasta ha noqoto, ma fahantay? Laakiin in adeer idinku horta Cabdirasaaq Khaliif waa run, horta shaqo badan horta wuu noo qabtay, ma fahanteen? Waa alxamdulilah, waana dalkiisii waana dadkiisii, abaal la mataqaanaa dee isagaa meeshiisa ugu hiiliyay, ma fahantay? Dadkiisii dalkiisii taa waxaan ugu hayna de ma jirto, nin shisheeyaa ma aha, ma fahanteen? Marka ilmaada reyaal, ninkan horta Cabdirasaaq Khaliif anigu dee amba ha xumaado amba ha fiicnaado, waa ninka hadda dadka mataqaanaa ee ku jiray kasoo shaqeeyey Hargeysa kasoo shaqeeyey oo weliba ka shaqeynayay dagaalkii anagoo ku jirna oo weliba xisbi lahaa. Waan ognahay xisbi inuu soo waday Dhulbahantaa oo maxay ahayd ay soo wadeen, ay rabeen mataqaanaa inay madaxweyne ka dhigaan. So taas horta lama socotiin. Hadday madaxweyne ka dhigi lahaayeenna dee halkaa waxaa mataqaanaa hirgeli lahayd inay meeshan argagixisadu israacsan tahay oo maxay ahayd aan dee dadku ay israacsan yihiin oo dalkanu dee uu go'i karo. Halkaas mataqaana halkaas guul waxay ka heli lahaayeen, mataqaanaa point bay ka heli lahaayeen. Haddaan inaad horta SSC usoo laabto, halka kasoo noqdo, Cabdirasaaq Khaliif horta ma soo socdo, yaa laydin jah wareerinin. Ninkana Catoosh la dhahayana ma soo socdo, isaguuba caddeeyey. Jah wareerinta yaa laydinku xidhin. Nimankan iyo doorka la soo shaqayn jiray badnaantooda inaadan horta ma hadlin, qaarkoodna ma soo socdaan, intooda badan ma soo socdaan, wayna og yihiin. Waxa la soo wada waxa weeye waa nin aynu inaku mataqaanaa aynu ogeyn oo laga soo kaxeeyey Garoowe. Meesha laydinka soo geli karo maantana waa Garoowe weeye. Waxaa idinku waxaan u malaynayaa dee dad waxaa jira mataqaanaa weli sii fiirinaya idoorka ishaan ku haynaa.
Amaaley.
Xoolo.
Amaaley, Amaaley, su-aal ku weydiino inaadeer Amaaley, Facebooka hadda wuu is shaaciyey Cabdirasaaq Khaliif inuu musharax madaxweyne yahay.
Ha. Ma soo baxay?
Istigaradiisoo dhan baa dhegan. Berri buuna Laascanood imaanayaa. Waana musharax madaxweyne. Taas macnihi waa wax muuqda.
Okay, inaad rahaa way iga dambaysataa thank you inaad raad igu dartay. Ha, inaad rabto is soo sharaxo. Dee anigu Cabdirasaaq Khaliif inaad anigu ma dhahayay madaxweyne hadduu noqdo Deni baa wata inaad ninkan Ciraa wata maamulkiinana mataqaanaa wiilka hadda aragga muxuu ahayey Sool watay, waa runtiis, ama wiilka Maxamed buu watay, actually Maxamed. Waxay rabaan inaad mataqaanaa inay masaasad afka noo geliyaan, hadhowtana ay maamulkan burburiyaan. Maamulkan maamul mataqaanaa inay kula dagaalamaan si ah innaka in laynu kula dagaalamaa la rabaa. Dibadda waxa ka yimi horta laynooma isticmaali karo, waad ogtihiin. Haddii innaka layna kala jabiyo oo reer SSC weliba reerka Dhulbaanta la dhaho ka gaar ahaan marka reer SSC laga tago baa inaad la rabana la isku isticmaalo, ma fahantay? Halkaa marka lasoo galana waxaa rabaa maamulka in la burburiyaan adan la rabaa. Because inaad arday dad baa waxay ka fikirayaan qabiil baan waxba noo ogoleen. Qabiil maaha. Maamulkan SSC waxa weeye waa maamulka keliya oo Soomaaliya Haddeerto intuu kusoo inta isbedel waxaa ka dhacay wadankiisa Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed, ma fahanteen? Labada maamuloo hareeraha naga xigana inaadan afar oday baa meesha la dhigtay, oo waxaa dhigtay waxa weeye waa Imaaraadka, waa Itoobiyaanka, waa outsider baa dhigtay inaadeer. Dadkana waxba uma qabtaan, dalkana waxba uma qabtaan, way ragaadiyeen. Marka maamulka keliya kasoo dhex bixi kara oo labadooda burburin kara waa innaka weeye. Marka wayna ku far adeygayaan inay mataqaana siday inoo baabi'in lahaayeen oo ay inoo ka dhigi lahaayeen dad mataqaana maxay ahayd isdila, maxay ahayd dad mataqaana iyaga la isku isticmaalo. Wixii horay baadhbaadhayaan qabiiladii iyo wixii garaadadii mar ay isticmaali jireen, lacagaha la siin jiray, wixii baa inaad la rabo in la soo celiyo. Caaqilo fara badan aad rabto waad arkaysa, garaad baa caano lagu shubaya. Garaadka soo maamul ma nihin, qof iyo cod baanba u soconaa inaadan maxaa garaad iyo keenay? Garaadka xagee mataqaanaa loo soo kala cararaya, loo dhahaya xildhibaan baan rabaa, xildhibaanna lama siinin. Dadkan waa dad la soo isticmaalay. Jambalkana marka reer SSC loo tuuro way iska sii qaadanayaan waxay, because waa la ogyahay dadka Soomaaliyeed innaka bes maaha, qabiilkay u nugul yihiin. Marka laba jeer lagu soo celiyay reer bal waxba lama siinin. Oo walaal shalay wax ku siin jiray, ma Somaliland baad xildhibaan ka lahay? Maxaa lagu siin jiray? Ma Puntland baa lagu siin jiray? Maanta waxaad haysatid waxaa ka fiican dhulkaaga lagu hagaajiya maanta haysataa labadii sano intuu dhulka iyo dadku soo noolaaday, xildhibaan kastoo lagu siinaada ka fiican. Ma fahamtay? Markaan reer SSC anigu waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waa laydinku soo duulay. Firdhiyana intaad dhahaysa Firdhiya muu hadlo, inaad horta Firdhiyo isagoo maqan oo biisi inoo ah oo shaqo inoo soo haya baa mataqaana inta la qaaday meeshiiba Laascanood ba lagu furay, caqabad baa lagu furay iyo qaylo iyo dadkii oo isbaacsanaya. Taasna oo lasoo dhexgalayna, maxaa lagu soo dhexgalay? Waa wax lagu soo dhex tuuray oo meel kasta mataqaana laga galay, oo arrintan in badan lasoo waday oo dhinac kasta laga galay ee Firdhiye. Marka Firdhiye haddii laydinku diri karo oo aad saa easy u tihiin, dee idinkaaba inaadan xoolaha Firdhiye wax fiican ma waxun buu idinku sameeyey? Waa maya. Aduma waxbaad ka aragtaa? Marka adiga maxaa lagugu daraya, lagu isticmaalaya? Oo oday yaroo kofiyo bacla iyo isla oday yaroo qabiil loo ordayo, calool weyn oo rabo inuu shago inuu helo oo shaqaysto oo lacag yar mataqaana intuu soo xiraysta, adiga iyo reerkaaga iyo mataqaanaa reer Sool, reer SSC ba aan waxba ka gelin. Walaal, maxaad u daba ordaysiin? Dee idinka shacabkaa gardaran. Shacabka hadday ilaaween, aan weliba aan cusub nahay oo aad ogtihiin intaasoo wiil inaadeer naga dhintay maanta, intaasoo gabdhood, intaasoo caruura aan aasnay oo xabaalo wadareedaan ku aasnay. Ilmaadeerayaalow, idinku maad dib iskugu noqotiin, soo fiiriya wixiina ku dhacay oo weliba shalayna soo gaadhay. Iskaarkaas inaad durbasa u ilowdiin, wallahi waan jirdhacooda, caloosha ay xanuunta. Ma fahamteen? Aad baan mataqaanaa u jirdhacoodaa because waxa haddata Soomaalida baaba'aysa oo maamuladoodii la qaatay. Inaku waxaanahay dad cusub oo haddeerta 2 sano inaade 3 sanaa kasoo wareegtay dagaalkaa soo gallay. Maamulada kale waa la dhisay, waa maamulo mataqaanaa lagu dhisay sharyaraan, dad la iskugu yeedhyeedho, waraaqa la saxsaxeexo. Inaku laakiin dhiig baan ku dhisnay, ilmaadeeraya. Haddeerta maamulka Puntland iyo kan mataqaana dhinaca naga xigo argagixisada, dhinaca kale, labada maamul dhinacyada naga xiga, midna ilmaad oo soo gaabinaya inaad argaraalaab inta baan kusoo gaabinaya. Mid kasta mataqaana intaasoo sano baa loogu sii daray. Inakuna waan isdaba ordayna, waxaan dhahaynaa madaxweyne cusub baa loo baahan yahay. Weliba mataqaanaa anida waa arrintan la yaabanahay. Madaxweyne cusub waa la dooray, doorashadaa la gelaya. Maamulada kaleba doorasho ma gelin ilma adeeraya. Axmed Madooba halkaa iska fadhiya oo 10 sano intaasoo sanada ma garanayo intuu fadhiye, halkaa iska fadhiya oo dadkiisi mataqaana ay la shaqeeyaan. Marka idinka maxaa idin waalay Firdhiyo oo waxbaba looma qabtay iyaka? Deni baa la soo celiyey oonan midh shalay qabanin oo dadkii baabi'iyey. Maxaa lagu soo celiyey? De waxba waxaa lagu soo celiyey Xasan Sheekh bay islaayeeno. Xasan Sheekh baa lagu fartoon buu ku fiiqay Xasan Sheekh markaa waa nin Hawiya wuu soo socdaa.
Soo gabagabee Amaala, Soo gabagabee, soo gabagabee.
Haa Inaada qaali, haa inaada waan soo gabanaya. Marka ilmaada riyaal, fikirkiina mataqaanaa hagaajiya. Idinka waxaa idin dadan Khaatumoo dhisan, Khaatumoo adag, Khaatumoo mataqaanaa aanan meel hoos fadhiisanin, Khaatumo mataqaanaa aan maxay ahayde inta la qaado reer yar oo aad shalay ogeydeen oo maanta aad ogeydeen. Ilmaada riyaal, maxay ahayde wixii inaan ku noqono inaan maada reer maaha. Haddaan maanta ku noqono, wallaahi waa laydin goorgooracayaa, naagihiinana waa la guursanaya, weliba ciilka laydin qabo. Halkaas baa la kala go-an yahay. Hargeysana halkaasaa go-an, Garowana halkaasaa go-an. Labadaa maamul hadday idinka badiyaan oo maamulkiina ay digada ka dhigaan, labadii intay qaadaan bay si kasii xun baa laydin abuse garaynaya. Taasna iga qora. Marka ilmaadar isku duubnaan aan ugu dhahayaa, maxay ahayd gool iyo gobonimo baan rajeynaya, insha Allah khayr.
Koleba khayr baan ugu rajeynaya, xumaan ma rajeynayo, laakiin waa ina dadku mataqaanaa marka iswacdi geliyaan intay hadhowto ayna wax xun oo dibin xun ayna ku dhicin oo de meel xun aan loo tuurin. Salaamu calaykum, garaac la hadal madariya.
Aad baad
Waad mahadsantahay Amaale. Amaale, qolkan waa qolkaaga insha Allah. Abu Mascuudow, ninkii odaga ahaa ee garyaqaan uu seexanaya xilligiisi baa dhow. 2 daqiiqo kusoo kooba inaad adigana Seynawi, adigana inaad si gaaran kula sii hadlaynaa naga tiri.
Haye
Isagu waa odayga meesha.
Haye inaadeer, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaamay akhyaarta hadlaysa iyo ninka la yidhaahdo garyaqaan oo qolka leh. Qolka waa ku xiraan jiray, laakiin xogaa safar baan galay oo muddooyinkan ma soo gelin. Hadda waxaan usoo qabsaday hadalka waxa soo dhameeyey ninkaa baa la yidhaahdo, maasha Allah, caqliga iyo caqliga Allaha kuu daayo. War maanta reer SSC Khaatumo, anugu nin reer Puntland aan ahay, laakiin waa reer SSC Khaatumo waa garabkaygii, waana taageersanahay maamulkaas. Rag badan baa waxa weeye dhiigoodii waxa weeye